Abulambiyaa Ibraahim calayhi salaam, Ilahi wuxuu ku tilmaamay qur-aankiisa markii uu dacwada fidinayey, diinta ilaahayna xambaarayey, qoomkiisii, adeeradii iyo odayaashii iyo dadkii oo dhan oo asnaam wada caabudayana uu ka hor imanayay, iyagoo banbax iyo ciiddoodii iyo xafladaha ku maqanna asnaamta madaxa uu gurayay, inuu nin dhalinyaro ahaa. Markay ka soo noqdeen, qur-aanku inoo sheegay Ilahi subxana wa tacala, ay ka soo noqdeen banaanbaxoodii iyo ciidahoodii iyo asnaamtii oo budaagaha iyo digaha laga dhigay u yimaadeen, man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin markay yidhaahdeen, qaar ba waxay yidhahdeen qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, nin dhalinyaro ah oo hadalkooda haya, iyaga hadal haya oo Ibraahim la yidhahdaanu aragnay. Ibraahim markuu haddaba dacwadaa xambaarayey ee aabbihii diinta ugu yeerayey ee waxyuu ku soo degayey ee isdagaalka intaa la egalayey ee ummadda inuu bedelay isku waday ee dabka lagu ridayaayey, wuxuu ahaa samicnaa fatan yadkuruhum, nin dhalinyaro ah oo ka sheeg sheegaya oo hadalkooda haya oo leetaan idinku dhiga waad arki doontaan, maraan cidli iyo haad meel baan idinka heli doonaa, meel cidlo ah baanu maqlaynay. Haddii lasoo qabtay, qaaluu faatuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun. Qaaluu anta facalta hadaa biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum. Kii weynaa buu soo reebay, faasku ku jajabiyeyna garabku u saaray. Wuxuu yidhi kan weyne ilaaha weyne dhagaxeed samaysateen baa kuwan yaryarka ee yuruuruceed ku hoos wadaan ee waxmatarayaasha ka xanaaqay, isagaa faaska la dhex maray. Sooma hartaa faaskiibu garabka ku haystaa. Waxay yidhahdeen laqad calimta maa haulaa yantiquun, waxaan inayna hadlaynin waad og tahay, maxaad aadaysaa u saaraysaa? Waxaad og tahay inuusan dhahaynin waa been oosan hadlaynin, oo waxaan waxba idin taraynin oo xataa hadal ka jawaabaynin oo dhibkan dhacayaa geystay dhahaynin, maxaad ka daba socotaa bur marka ilah uga dhiganaysaan, dhib iyo dheef uga raadinaysaan? Ibraahim da'da Ilahi wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa qof dhalinyaro ah.